Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war horleh ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dib u milicsadeen horumarka baaxadda leh ee laga sameeyay 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay dadaalkii lagu bixiyay amniga, dimuqraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan cafinta deymaha. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro uu muhiim yahay hanaan kasta oo doorasho loogu galayo gudaha dalka. Bayaankan ayaa intaa waxa uu ku daray in heshiiskii 17kii Sebtembar uu weli yahay gundhiga keliya ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay diidaan wax walba oo rabshado iyo iskahorimaad keeni kara, islamarkaana waxaa sidoo kale loogu sheegay wadaxaajoodyadaas inay bilaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan si dib loogu cusboonaysiiyo iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan siiso Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo lagu dalbaday in dib laysugu laabto, wadahadalna la bilaabo si meel laysula dhigo doorashooyinka dalka iyo qaabka ugu macquulsan ay gudaha uga dhici karaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyay in khilaafka taagan ee ku saabsan qaabka doorashada uusan keliya mijaxaabinayn horumarka iyo dadaalada laga sameeyey iyo dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu waxyeeleynayo islamarkaana uu isha ka weecinayo dhibaatooyinka culayska leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhibaatada COVID-19 iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyntii mar kale lagu cadeeyey in Qaramada Midoobay ay xushmeyneyso madax bannaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd waa ay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika cambaareeyeen muddo kordhinta ay Golaha Shacabka u sameeyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee hay-adaha kala duwan ee dalka oo guud ahaanba muddo xileedkoodu uu dhammaaday. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa taageeray isla go'aankaasi ay soo saareen Golaha Ammaanka, waa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika. Midowga Yurub ayaa taageeray go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ee ku saabsaneyd xaaladda Soomaaliya iyo amniga gudaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay wakiilka sare ee Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu taageersan yahay diidmada muddo kordhin kasta, isagoo xusay in uu si dhaqsale looga laabto wadaxaajood loogu laabto wadaxaajoodka, islamarkaana waxauu sheegay in ergeyga Midowga Afrika uu arrimahaasi fududeyn doono si loo gaaro is-afgarad dhanka doorashooyinka, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Midowga Yurub ayaa waxa uu kaloo soo dhaweeyey baaqa ah in shirka dalal ay ciidamada waa dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya lagu qiimeynayo xaaladda amni ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay si dhow la shaqeeyaan ergeyga Midowga Afrika. Dhanka kalena waxay codsanayaan deganaansho iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta qalqal xagga amniga ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaleecaymo caalami ah tan iyo markii hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya loo sameeyey muddo kordhinta. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dalka oo baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba ka mid yihiin ayaa loo sameeyey muddo kordhintani, iyadoo inta badan la sheegay in muddo kordhintan ay tahay mid dhinacyadu laysugu soo dhaweynayo, islamarkaana meesha looga saarayo khilaafaadka hareeyay doorashooyinka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay meel mariyeen sharcigan oo ay ugu magac dareen jihooyinta doorashooyinka, waxayna sheegeen inuu ka dambeeyey kadib markii saamileyda siyaasadda amaba hogaanka dowladda federaalka iyo maamuladu ay dhowr jeer ku kala kaceen shirar ay ka yeelanayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana baarlamaanku sheegeen in markaa wixii ka dambeysa ay iyagu waajibaadkooda dib ula soo laabanayaan, islamarkaana laga wada hadli doono sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka ka taagan doorashooyinka, iyaguna ay yihiin cidda rasmiga ah ee jihaynaysa arrimahaasi la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhoweeyay tillaabadaasi, iyadoo madaxweynaha uu qalinka ku duugay heshiiska waa sharcigaasi islamarkaana uu meel mariyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan mar wax laga weydiiyey tallaabadaasi waxauu sheegay inay tahay mid baarlamaanka ka timid, dowladduna wax saameyn aysan ku lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah hay-adaha loo kordhiyey waa waqtiga, islamarkaana waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid soo dedejinaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamarkaana laga gudbo isxagxagashada iyo weliba dhinacyada siyaasad ahaan isku haya ee hortaagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo maamulada ayaa ka dhacay teendho ku taalla Afisyooni, iyadoo dhinacyadu maalmo saddex ay fadhiyeen, maalmaha qaarkoodna nasiino lagu kala maqnaa. Ayaa marqula wasiirka arrimaha waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay shirkaasi inuu burburay kana socon waayay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu ku tilmaamay jid iyo jihadiid. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay shirkaasi inuusan fashilmin, balse madaxda dowladdu ay mar walba u gurbaantumayeen sidii ay u fashilin lahaayeen shirkaasi. Waxay sheegeen in nasiino lagu kala maqnaa, lana filayay berri waa maalinta xigta in dib la isugu soo laabto, oo aysan ka maqleen warbaahinta dowladda in shirkaasi uu fashilmay laguna kala tegay. Markaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah si meesha looga saaro khilaafaadkan hogaanka maamulada iyo dowladda federaalka qayb ka mid ah u dhexeeya. Madaxda dowladda ayaa taageero waxay sheegtay inay ka helayso hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir iyo maamulka Koonfur Galbeed. Balse madaxweynaha Galmudug ayaa ka baaqsaday inuu caddeeyo mowqifkiisa dhabta ah, walow hogaamiyaha maamulka Hirshabeellena la sheegay in cadaadis lagu saarayo si uu uga laabto taageeradaasi. Xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda ayaase meesha ka saaray in wax culaysa la saaray hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle si uu uga laabto tallaabada uu qaaday, islamarkaana waxay sheegeen taasi inaysan marnaba suurtagal ka ahayn xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo iyagu inta badan caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrimaha siyaasadda dalka.